Waxaa maanta saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ay ku shiraan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, ka furmi doona kulan weynaha Golaha Shacabka oo si weyn isha loogu hayo. Waxaa ka soo bixi kara kulanka ay leeyihiin xildhibaanada maanta. Waxaana magaalada Muqdisho ka socda u diyaargarowga kulanka ku aadan oo ay sameynayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xalay xildhibaanada ayaa loo diray fariin lagu wargelinayay in uu jiro kulan ayna soo xaadiraan, waxaana ajandayaasha kulanka ay leeyihiin xildhibaanada maanta qayb ka ah akhrinta labaad ee hindisharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka kale ah hindisharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kale hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay dhowaan meel mariyeen xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana dood ka yeelan doona ajandayaasha maanta, kuwa oo la filayo in maalmaha soo aadan ay ansixiyaan xildhibaanada. Dhowaan kulan ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen tirada kooramka, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulankaasi shir guddoominayay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlay baaqashada kulankii hore ee xildhibaanada ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan xildhibaanada ka maqan fadhiyada Golaha Shacabka. Sidoo kale maqnaanshaha xildhibaanada ee kulamada Golaha Shacabka ayuu guddoomiye Aadan Madoobe ku tilmaamay inuu cuuryaaminayo shaqada baarlamaanka, isagoona ugu baaqay xildhibaanada in ay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Horey kulamo ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay hadda dibadda ku maqan yihiin, halka kuwo kalena ay ka tirsan yihiin Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.